Maamulka Puntland ayaa guulo ka sheegtay dagaal ay la galeen ururka Al-Shabaab oo ka dhacay gobolka Bari. Sida warbixinta warkan unugu sii ambaqaadayo wariyahayaga Cumar Muxudiin Cumar.
Dagaalkan oo geystay khasaare kala duwan ayaa waxa uu ka dhacay deegaanka Galgala iyo Balli Khadar ee gobolka Bari, halkaas oo ay saldhigyo ku leeyihiin ciidamada difaaca ee maamulka Puntland. Dagaalka ayaa yimid kadib markii Al-Shabaab weerar ku soo qaadeen kulanyo gaadiid ah oo ay lahaayeen ciidamada Puntland, waxaana dagaalkaasi ku geeriyooday hal askari oo ka tirsan ciidamada ammaanka ee maamulka Puntland, halka saddex kalena ay ku dhaawacmeen. Taliyaha ciidamada kumaandooska Puntland ee loo yaqaano PMPF ee gobolka Bari, Salaad Axmed, ayaa sheegay in ciidamada ay iska difaaceen weerarkii kaga yimid dhinaca xubnaha ka tirsan ururka Al-Shabaab, islamarkaana ay khasaare gaarsiiyeen sida uu sheegay. Waxa uu sheegay in ilaa 10 dagaalame oo ka tirsan Al-Shabaab ay ku dileen, sidoo kalena ay nolosha ku qabteen xubno ka tirsan Al-Shabaabka. Waxaana uu intaasi hadalkiisa sii raaciyey in ciidamada maamulka Puntland ay ku jiraan feejignaan amniga la xiriirta.
Weerar bay waxay ku ahaayeen adigu Ballikhadar iyo Galgala aagaasay weerar ku ahaayeen. Weerarkooda xogtii baa la helay, ciidamadii baa ka hortegay, iyagii baa la weeraray. Ilaa 10 kilomitir baa la eryoonayay. Adigu waxaa hadda gacanta lagaga hayaa maxaabiis nin gaadha meydkooda ilaa 10 baa la arkay, qoryaa laga hayaa ilaa 11. Howlgalladiina waa sii socdaan oo waa sii soconayaan haddii idanka Ilaahay ka dhig iyo leelleel baa Ilaahay ka raaciyey. Marka waana soo bandhigeynaa haddii idanka Ilaahay ka dhig. Dagaalkaas wuxuu ka dhacay Habar Hagoog. Habar Hagoogle waxa weeye dhinaca koonfurta bay waxay ka xigtaa Galgala. Aniga xaqiiqadii anigu aan kuu sheegayo, aan wax beena kuu sheegayn, hal askari baa wax nagaga dhintay, hal askarina dhaawac fudud weeye. Wax kale oo nagaari